Qoraalka ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayay Kenya ku sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu furi doonto safaaradda ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa si rasmi ah loogu casuumay safiirkii Soomaaliya ee u fadhiyey magaalada Nairobi, kaasoo qoraalka lagu sheegay inuu imaan karo Kenya xilliga uu doono. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa imaanaya iyadoo ay dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ugu baaqday Kenya inay dib u furato safaaraddeeda Muqdisho. Xidhiidhka labada dal ayaa ahaa mid dib u kabasho diblomaasiyadeed sameynaya bilihii ugu dambeeyey.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo weerareen ama tiro madaafiica ay ku weerareen saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ilaa dhowr madfac lagu weeraray saldhigga, sidoo kalena uu jiro dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen gudaha saldhigga iyo xaafadaha qaar, balse aanan si rasmi loo ogeyn khasaaraha ka dhashay, maadaama ciidamada Kenya aysan ogolayn in loo dhowaado saldhigga halka ay ka degan yihiin. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in ciidamada Kenya dhankoodu ay madaafiic ugu jawaabeen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday, waxaana haatan degan xaaladda deegaanka Hosingo oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro noocaana. Ilaa haatan si rasmiya looma oga khasaaraha dhabta ka dhashay weerarkaas Hosingo Al-Shabaab ay ku qaadeen, waxaana inta badan Al-Shabaab weerarada madaafiicda iyo kuwa tooska ay la bartilmaameedsadaan saldhigyada ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar ayaa la gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey ee ka yimid dowladda Soomaaliya, sida ay ku waramayso waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdimahad Qorgaab ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, halka oo ay ka jiraan dhibaatooyin ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay Jowhar iyo tuulooyinka ku teedsan. Wafdiga ayaa magaaladaasi gaarsiiyey gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaada webiga. Wasiirka ayaana sheegay in gargaarkan uga kii ugu horreeyay uga yimid dowladda Soomaaliya kadib cabasho badan ay u direen, sidoo kalena ay ka faa'iideysan doonaan gargaarkan dadka dhibaateysan oo saameyntu ay kasoo gaartay webiga Shabeelle iyo fatahaadii uu sameeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ka faa'iideysanaya ay ku nool webiga iyo hareerihiisa, wuxuuna ugu baaqay deeq-bixiyaasha iyo weliba hay-adaha gargaarka in dhankooda ay usoo gurmadaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta na soo gaaray gargaarkii ugu horreeyey ee naga soo gaara wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii aan u dirnay baaqiyo aad iyo aad u fara badan iyo codsiyo aad iyo aad u fara badan, innagoo aad uga rajaynayno in ay gargaaradan iyo gargaaro kaleentood oo aad iyo aad uga tiro badan inayna soo gaarsiin doonto wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala ee dhammaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan maanta gargaarkii ugu horreeyey ee gaaraya ilaa iyo 22 metrik tan naga soo gaaray xukuumadda wasaaradda gargaarka federaalka Soomaaliya, wayna ku mahadsan yihiin. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaysan doona dadyowgii ku dhibaatoobay webiga Shabeelle ee fatahaadda ku dhiftay bishii lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay way ku mahadsan tahay ama way ku mahadsan yihiin wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dhammaan iyada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inay soo gaarsiiso dadyowga ku dhibaataysan webiga hareerihiisa, inay soo gaarsiiyaan gargaar nuucan oo kaleentood ah. Runtii waa gargaar aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, ka kooban, aad iyo aad u wanaagsan oo ka kooban briis iyo sokor iyo saliid iyo wixii lamid a. Sidaa darteed waxaan leeyahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxayna soo gaarsiisay agabkaas, waana uuna soo gaaray, waana ka guddoonnay agabkii ugu horreeyey ee maantana soo gaara. Agabyo kaleentoodna waa ay soo socdaan oo ayagana waddada ayay ku soo jiraan, marka ayna soo gaaraan ayaana iyagana xaqiijin doonnaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin wasaaradda gargaarka iyo dhammaan inta samafalayaala ee soo gargaaray ama soo garab istaagay dadyowga reer Hirshabeelle ee ku waxyeeloobay webiga Shabeelle. Waad mahadsantihiin.
Deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa hadda ka jira saameynta ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle uu ku yeeshay nolosha iyo wax soo saarka deegaanadaasi, iyadoo dad badanna ay kasoo barakaceen tuulooyinkii ay kaga noolaayeen deegaanada maamulka Hirshabelle.
Midooda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ka dalbaday inuu isbeddel ku sameeyo guddigii loo saaray ciidamada ku maqan dalka Eritrea. Waa kan waryaheena Cabdiqaadir Jakaarto oo faahfaahiya.
Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay kusoo dhaweeyeen guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ee baaraya xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada ku maqan dalka Eritrea. Qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale waxaa lagu saluugay xubno ka mid ah guddiga oo ay ku eedeeyeen inay iyaga yihiin kuwo loo haysto eedda ah dhibaatada soo wajahday ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi Eritrea. Golaha ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inuu dib u magacaabo guddi lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo aan ka tirsanayn dowladda sida ururada bulshada rayidka. Waxay ugu digeen golaha dowladda in shacabka aanay jahwareerin, iyagoo ku booriyey in waajibaadka loo igmaday ay si wanaagsan oo hufan ay markaasi u gutaan. Golaha waxaa sidoo kale warkooda lagu sheegay in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha ee looga jawaabaya cabashada waalidiinta carruurtooda uga maqan tahay tababarkii dalkaasi Eritrea ay si weyn usoo dhaweynayaan, waxaana ay sheegeen in ciidamaha heer qaran ee ka qaybgalka ciidamo tababar u jooga Eritrea oo nidaam sharci balmar ah loo marin ay ka qaybgalayaan, islamarkaana taasi ay tahay caqabada koowaad ee xilligan ka jirta dalka Soomaaliya. Warkan kasoo baxay midooda musharaxiinta ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ra-iisul wasaare Roble uu magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiinta carruurtooda uga maqan tahay dalka Eritrea, waxaana kasii horreeyay dibadbaxyo ay dhigayeen waalidiin kuwaas oo intooda badan ku banaanbaxay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegayay inay maqleen in carruurtooda laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, islamarkaana muddo sanadaha aysan la soo hadlin, iyagoo u baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay carruurtooda deg deg dib ugu soo celiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa amaro ka soo saaray qaab dhismeedka suuqa magaalada Boosaaso oo uu xalay dab ka kacay. Cali Xasan ayaa ka waramay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaanka ayaa sheegay in dhibaatooyin fara badan lagu qabo dadka ku ganacsanaya hareeraha wadooyinka ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha oo ka hadlayay dabkii ka kacay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay waayeen goobo ay u maraan damintiisa, taasi oo uu sheegay inay mas-uul ka yihiin dadka ku ganacsanaya hareeraha wadooyinka, waxa uuna kasoo saaray amare kala duwan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in dhibaatada ka dhalata dabka ay qeyb ka yihiin shirkadaha korontada oo uu sheegay inaysan xakameyn, taasina ay sababtay inuu si fudud dabka ku kaco.
Shirkadaha korontada insha Allahu waa u yeeri doonaa, waa la xisaabtami doonaa. Qaladaad badan baa ka jira dhanka korontada ah, fiilooyin badan baa isdul saaran, dhib badan oo dhanka korontada jidha. Shirkadaha korontada si gaar aan ula xisaabtami doonaa. Sidoo kale hadda guddiga nabadgelyada gobolka waa ballansan yihiin, go'aan baan soo saari doonaa. Halkana hordhac waxaan usii sheegayaa, halkan aad aragteen cid ku noqon kadha waddooyinkan ma jidho. Waddooyinku waa inay furnaadaan. Xala dhibtii naga raacday baan ogeyn, 3 saac bay nagu qaadatay in la damiyo, iyadoo ay joogaan more than 20 30 booyadoo kuwa biyaha ah iyo debdemisyadii oo dhan, kii dekadda, kii ciidanka BMBF, kii dowladda hoose, kii shirkadaha gaarka loo leeyahay Golis iyo shirkadaha la midka ayaa waxaan u weynay hal meeloo dabdamiska ka soo galo. Dhibaato xooglaa ka dhacday, ma aqbali doono insha Allahu meeshan in dib loogu soo laabto. Waddooyinka waa furaynaa hadduu Alla idmo. Hadda ciidamada soo geli doona iyo cagafyadii ka shaqayn lahaa waanu furi doonaa hadduu Alla idmo. Suuqaana waxaanu ka taxadari doonaa inaan tii xalay nagu dhacdo oo kale aysan dhicin hadduu Alla idmo. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa dadkii halkan ganacsatada ah dhibta ku soo gaadha Ilahay inuu cawil celiyo insha Allahu. Dowladduna go'aan bay ka leedahay hadduu Alla idmo. Madaxweynuhu xalay amar buu bixiyey, amarka madaxweynuhuna waa soconaya hadduu Alla idmo, in hawshaanu aysan dadkaan mar dambe ku soo laaban hadduu Ilaahay idmo. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inaysan mar dambe nagu soo laaban.
Amarkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaanka ayaa kusoo aadaya xilli xalay dab ka kacay suuqa magaalada Boosaaso uu baabi'iyey goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi.
Booliiska degmada Caabudwaaq ayaa sheegay inay qabteen dad dil ka geystay degmadaasi. Waryaheena Cabdiqaadir Canshuur ayaa faahfaahinaya.
Habeene ka hor degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa lagu dilay nin oday ahaa oo ka mid ahaa dadka ka shaqeeya dhismaha, waxaana booliisku ay sheegeen in ay dad ay usoo qabteen dilkaasi. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Caabudwaaq Farxaan Xuseen Xasan ayaa sheegay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada ay kusoo xireen dad ay ku tuhmayaan dilkooda waa Axmed oo gurigiisu lagu dhex dilay.
Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray taliyaha in dadkaasi ay baaritaano ay ku hayaan, islamarkaana maalmaha soo socda ay u gudbin doonaan maxkamadda, haddii dembi lagu waayana lasii dooyin doono. Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Caabudwaaq Farxaan waxa uu sheegay in marnaba boolisku aysan ka hari doonin kiiskaasi ilaa laga helayo dadkii ka dambeeyay dilkoodaba Axmed.
Ninkaas waa u tacsiyeynaynaa. Falkaasna waxaa loo soo qabtay dad aada u badan, baaritaankiisuna waa socdaa. Kiiskan wuxuu dhacay 4:50 oo hameynimo. Intaasna waa lagu daba jiray oo ciidanku way raad qaadeen. Baaritaan dheer, wax hadda rasmi oo annagu aan ku caddaynayno oo aan ku caddaynaynaa ma jirto oo ma hayno, laakiin dad la tuhunsanayaal ah oo Soomaaliya qofkii meel aan uga shakinayba waa raadinay, waana soo qabanay. Dad aada u badan baana ugu xiran, baaritaankiisuna waa socdaa. Ma hayno annagu qof weli ay ku caddahay. Annaguna kiiska waa baaraaya, ma caddayna, maxkamad baa caddayntaas iyo waxaas iyo xukunka iskale. Welina wuu socdaa kiiska asagoo socdo weli lagama hordhici karo.
Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa horey uga dhacay dhowr dil, iyadoo oo qaarkood dilkaasi ay ka dambeeyeen dad lagu soo qabqabtay, islamarkaana boolisku ay maxkamadeeyeen.
Halka warkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Kiiska iskudaygii afgembiga ee Jordan ayaa lugaha la galay dalka Sacuudiga. Amiir Xamsaha Jordan ayaa doonayay in uu afgembiyo walaalkiis Boqor Cabdalaha Labaad, isagoo uu taageero ka helaya Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay eedeymo maxkamadeed oo lasii daayay Axaddii oo ka dhan ah labadan qof oo kiiskan lagu eedeeyey. Labadan qof ee la eedeeyay ayaa xiriir dhowlo leh Sacuudi Carabiya. Mid ka mid ah waa madaxii hore ee maxkamadda boqortooyada Baseem Awadallah oo haysta dhalashada Sacuudiga. Kan kalena waa ergeygii hore ee gaarka ahaa ee boqortooyada Shariif Xasan bin Zayd. Labada nin ayaa dabyaaqadii bishani lagu maxkamadeyn doonaa maxkamadda amniga qaranka ee Jordan, waxayna ay wajahayaan ilaa iyo 20 sano oo xabsi ah haddii.